Dhow baan leenahay. Sheekh Salaad meeshuu noo joogi jiray oo difaaca noo joogi jiray baa noo joogaysa haddii Ilaahay hadno. Hobyo inta fadhiisatid mataqaanaa ma rabnaa inta halkaas joogaa, wayna noo timaadaa, wayna mataqaanaa meeshii ku noo joogtaa.
Caawa soo dhoweyntiisa u joognaa taliyaha cusub ee saldhigga Hobyaad, taliya Maxamed Cadceed iyo ku-xigeenkiisa. Run ahaantii waa markii ugu horreysay ee taliyo saldhig degmo mataano aan nahay loo magacaabo oo halkaa kusoo dhaweynayno.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin adiga ku-xigeenkaaga. Insha Allah haddii Ilahay qadar, Ilaahayna hayn ku ceeb asturo. Runtii mas-uuliyad aad iyo aad u qiimo badan ayaa qaadeen. Waxaan rajaynayaa isbeddel iyo wada shaqayn iyo inay hagaagi doonto. Waa ku faraxsannahay niman dhallinyaraa inay waddanka la wareegaan oo ay qabtaan.
Waxaan rabnaa sidii taliyihii hore, dee waxa weeye difaaca waa ka taqaanaa ku dirimana, sidii taliyihii hore inaad qowl iyo ficilba aad nagala socotid, adiga iyo ku-xigeenadaadu. Annaguna intii Hobyo aan tari jirnay, hadday xaalad amni tahay iyo hadday xaalad maamul tahaba, waa kala shaqayn doonaa. Inta caawa ee xafladdan ay daran tahay waa intaas.
Degmada Hobyo maanta inaad timaadid in badan ayaan ku naaloonaynay. Ilaahay baan maanta qadaray inaad timaadid. Waan rajaynaynaa inaad bulshadan ay kugu farxi doonto hadduu Ilaahay idmo, sida sharafta iyo qaayaha leh oo ay ka soo sheekeeyeen reer Weysileed. Runtii Cadaada wixii ka dhacay, runtii dee waxaan ka ahaa markhaati. Runtii wixii aan ku ballanay waa fulisay. Waxaan rajaynaynaa inuu adiga nasiibka ku soo raaco.
Rumaantii waxaa aad ugu faraxsanahay oo caawa aan dhex joogaa meeshii laga difaacay Galmudug oo dhan. Rumaantii sidii hadda kore imid, markaa imid sidii difaac u xirnaa u xiran yahay. Waxaan ku faraxsanahay magaalada inta caawa joogay wax bada iyo wax midna inaan maqal. Waaga mahad celinaynaa Allah mahad iskale, laakiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa taliyaha degmadan inuu suurto geliyey in magaalada amni ahaato.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.